Asxaabtayda, waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Kabla Laxina Darwiish, inaad aad baan kuu salaamayaa. Kulligiin soo dhawaada, asxaabta qaaliga ah. War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa la yidhi madalla markhaati dhigo, masaajidna dhagax dhigo. Soo dhawaada. Waa waray Suleykha soo gashay. Kaliya laab ina ogle, kaliya laab baan kuu salaamayaa, kaliya laab, kal iyo laab baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin. Waa waray xawareerta Deeqa Qolombi, aad baan kuu salaamayaa, kaliya laab. Maanta cumaamadahana waa dhiibayaa oo xaal ah. Awowgeydaan doonaya inaan cumaamadaha maanta dusha ka saaro, iyo beesha bahayeyday ee Ciidagale ayaan doonaya maanta inaan cumaamadaha dusha ka saaro. Ii soo dhawaada, war ii soo dhawaada. Odma faahiyo, aad baan idiin salaamayaa kulligiin. Soo dhawaada barnaamijkan. Habaryaray Deeqa Qolombiya, habaryar, bahalka sheergare oo taaggare oo meesha kusoo daadi. Bahayeyda Ciidagale maanta iyo awowgeyba cumaamadaasaan, labada cumaamadood baan usoo kala qaada, madaxa ka saaraya. Xa gola jooga weeyaan. Safiya waa qosashay, waxay tiri waa garanay, waa garanay. Thank you habo, waa garanay bay tiri Safiya, waa garanay. Soo dhawaada. Okay, gadaal baa ka dhegaysan doontaan intiina soo gashay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabi ajmaciin. Ama bacd, inta magacayga ee muuqaygaba taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Inta i taqaana, inta ay aqoon, inta i necab, inta i jecel, inta i taageersan iyo inta iga soo horjeeda, kulligiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan idinka baryayaa qof kasta muraadkiisu leeyahay oo macsi lahayn Alla inuu sahlo. Barnaamijkaygan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkaygan maanta waxa uu ku saabsan yahay Safiya Tusmo. Sida aa wada ogtihiin bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, bishii Ramadaan ee barakaysnayd iyo bishii Shacbaan waxaa inaga jiidhay oo quluubta dadka Soomaaliyeed oo dhan qaaday oo ajarkeennii xitaa inaga burburisay oohintii iyo xaaska ee Safiya Tusmo. Anigagana idinla hadlaya ee Cabdixakiin ah, ina Cismaan Nuur ah, ina Afxakamo Sugulla Caynaashay dhashay, ay sii dhashay ina Sheekh Xasan oo Ismaaciil Cawad oo guuyoobaa Ciidagala ah oo la wada yaqaano. Weligay iyo Allahay aan qof reer Sheekh Isxaaq oo reer abtigaya aan waxba oranin ayaa marka iga badatay qayladii, iga badatay cabaadkii, ummaddii oo dhanna ay isoo wada waceen, oo weliba ay ugu badnaayeen gabdho reer Sheekh Isxaaq oo habaryaraha iyo ilmaabtiyada, ay yidhaahdeen waa inaad ka hadashid arrinta Safiya Tusmo ood u hiilisid. Annaga haddaanu nahay, yidhahdeen, gabdhaha Isaaq, waxba nagama gelin habaryar iyo inaabti qabiil, waad u hiilinaysaa, waad u hiilinaysaa, hanagu ixtiraamin annaga ka hada. Waayahay baan yidhi. Waa soo fadhiistay oo awoogay Cabdi Ciise Cajuun oo isagu markii horeba ila soo hadlay ayaan dhakada ka fuura. Waxaan waxaas u samaynayey ee arrintaas u yeelayey waxay ahayd codsi ka yimi gabdhihii Soomaaliyeed oon qabiil kala lahayn, oo weliba ay ugu badnaayeen kuwa reer Sheekh Isxaaq, oo iga codsaday inaan arrintaa ka hadlo, iyagoo ka qiirooday oohintii iyo xaaska ee Safiya Tusmo. Saa wada arkayseen baraha bulshada waxaa qabsatay baraha bulshada oohinteedii. Waxay tiri waa lay afduubay, waxay tiri sawiraan layga qaaday, waxay tiri kanaa laygu sameeyey. Wixii oo dhami feeg bay ahaayeen. Horta abtigay Cabdi Ciise Cajuun maanta waxaan leeyahay awowgeyna waa tahay oo nin Ciidagala ah ayaa too hooyada Ciidagalaa dhalay, weliba waxaa dhalay reerka Hargeysa haaf oo haaf iska leh, ilma Xaaji Khaliif, ina Sheekh Xasan oo Ismaaciil Cawad baa dhashay. Xabaalaha Xaaji Khaliif inaad maqasheen iyo in kalema garanayo. Awowgay hooyaday abtigeed wuxuu ahaa Ninkii ugu horreeyey calanka saas u qaaday, qaadigii Hargeysa ugu horreeyey, nin Ciidagalo uu ahaa. Awowe, cumaamadaasaan maanta dhakada kaa saaray, xaal galo joogana waa ku siinayaa. Awowe, raalliga ah oo iisoo ducey, dulmina waa kaa galay, dulmina waa kugu maagay, waxaana ikalifay anaa weligay Allahay qof reer Sheekh Isxaaqa bin Axmed bin Haashim ah aan waxba oranin. Waxaa ikalifay gabdhihii reer Sheekh Isxaaq ee ka qiirooday oohintii xaaska ee Safiya Tusmo. Cumaamadaa wiilkan awowga uu ahaa ayaan dusha ka saaray. Cumaamadaa kale waxaan dusha ka saarayaa beesha reer abahayeydaya ee Ciidagale ee suldaamada ah. Idinkuna awowayaan raalliga ahaada, wiilkiinnii oo qiira jabaan qaaday oo hintii iyo xaaska lagu khaldamaan ahaay xaalkaa qaata. Okay, maxaan rabaa haddaba inaan ka hadlo? Safiya Tusmo waa hooyo Soomaaliyeed. Anigu mar walba waxaan u taaganahay bulshada Soomaaliyeeday. Anigu social media lacag kama helo, lacagna kama sameeyo. Oh my, inaadeer live baan ku jiraa, maku soo wacaa? Maya, meesha ka soo horjeeda oo ninkalediyo 18-ka weeye. Meesha maqaayadda bolehanmees ka soo horjeeda waa live baan ku jiraa. Inaadeer please, waxaa ku tiraa Cabdixakiim baan ka socdaa keliya dheh. Xerta Cabdixakiim baan ahay dheh. Marka iyaga gaariga lagu raraya, don't worry. Okay. Safiya Tusmo waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaan ka qiirooday oo aan ka gilgishay oo aan ka gubtay oohintii ay ooyeysay, dulmigii ay Cabdi Ciise Cajuun ku haysatay. Ma wuxuu ahaa dulmi uu ku sameeyey mise waxay dhoodhoobtay? Totally xaaraam caley. Waxaasoo dhami fake bay ahaayeen. Haddaba Safiya Tusmo waxay ka dhalatay beesha Samaroon oo ehel sharaf ah oo ehel cilmi ah oo dad isku deegaan aanu nahay weeye, waana dad sharaf leh, dad sharaf leh weeye. Iyaga laftoodu ixtiraam bay igu hayeen hiilkaan u hiiliyo. De waxay u arkayeen islaan ka fallaagoodoo ka saaqiday may arkayni. Islaan waxay u arkayeen degan, laakiin islaan ka fallaagoodoo ka saaqiday inay tahay maysan ogeyn. Okay, Safiyo cuqubada ku dhacda caruurteeda, tolk caruurteeda ay dhashay ayay ka gashaa. Soomaaliyay, anigu weliba gabdhaha Soomaaliyeedu waxaad igu barataan. Shalay Siidar baan tegey. Siidar markaan tegey, hooyooyinkii, ayeeyooyinkii, gabdhihii Soomaaliyeed. Okay, Cabdishariif, waad iska yaaci, mar dhow waan ku tuurayaa. Soo noqo mar kale, ii soo noqo, mar dhow baan ku tuurayaa. Shalay markaan Siidar tegey, waxaa dusha iga soo wada fuulay hooyooyinkii Soomaaliyeed iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo kulli ugu wada qiirooda ole Cabdixakiino, news aan adiga ahaynba ma haysanee, runtaanu dhegaysanaa, runtaadaanu dhegaysanaa. Safiya Tusmo dhibaato kasta oo ku dhacda, tii hore ee ku dhacday waxay ahayd cuqubo ay ka gashay ilmaheeda autismka ee xanuunsanaya. Anigu saaad ogtihiin dadka Soomaaliyeed oo runta kama gabbado, xaqiiqada dhabta aanan ka hadlaa, cid aan u joojiyaana ma jirto, cid aan u joojiyaa ma jirto. Waxay ahayd dhibaato ay ka gashay ilmaheeda autismka ah. Safiyo waxa ay degan tahay gobolka Ohio ee waddanka Maraykanka. Waxa ay haysataa ilmo fiirihi ah. Ilaahay baan idinku dhaarshay hooyooyinka Soomaaliyeedoo. Okay, digniin labaad baan ku siiyey. Wixii edabdarro soo qora waa tuuraya, mid kale soo samayso. Waxay haysataa ilmo autism ah. Hooyada Soomaaliyeed ee damiirkeedu siinayo, war dulmiga caruuraha laga galayo, war Ilaahay ha laga baqo. War nimankiibaa layska eedaynayaa. War dumarow, nimankii ayaad iska eedaynaysaa, nimankiibaa eed la saarayaa. War hooyada Soomaaliyeed ee damiirkeeda bila'aadmiyo waalidnimo uu nool yahay, uu nool yahay, ee ilmaheedii oo autism afkeeda waxay idinka sheegtay in ilmaheedu marka albaabka la furo uu cararo. Sanad kaamila intay ka tagtay, intay xoogaagii yaraayo dowladdu siinayay ay xambaaratay. Halo, inaadeer live baan ku jiraa, maku soo wacaa? Okay, Intay xambaaratay lacagtii yaraydee dowladdu siinaysay. Maanta waxyaalo badan baan idiin faagfaagayaa. Intay xambaaratay. Okay, Cabdifataax kama tuurayaa, suga, iska yaac, naclada kugu dhacdeen. Intay xambaaratay ayay ilmaheedii sanad ay ka maqnay ay u tagtay wiil yar oo ay dhali karto. Dadka wax waa wada dhex maraan, waana la baashaalaa, dhibaato weyn uma arko. Laakiin inay ilmaheedii ay dulimtay, ilmo kaley lacagtii siisayna, ilaa Cabdi Ciise Cajuun ilmu isagoo ahaa hooya dhashay, ay ku sii dulimto, ay tiraahdo hoo qaado, oo markuu ka cunana ay caydo oo ceebayso, ila isba ilmuu ahaaye, ilmaheediibay dulimto, ilmo kalena waa u tagta. Dhagaysta haddaba, gabdhaha Soomaaliyeedo, gabdhaha Soomaaliyeedo, waxaan rabaa maanta inaan qodob iyo qodob idinku dhigo cuqubada carruurta laga gelayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi way soo baxaysaa. Safiyo ilmaha xanuunsanaya ay haysata waxay ku qaadataa 20, waxay ku qaadataa almost 16 hour night provision wax la yidhaahdo oo habeenkii la hayo, oo ah $25 saacaddii. Inta kalena waxay ku qaadataa personal care a month. Marka laysku wada dhufto, a month weeyaan, marka laysku wada dhufto waa ilmahaas keliya waxa ay ku samaysaa lacag gaaraysa $20,000. Waa marka calculator aan soo qaatay oon xisaabaadkii isku wada geeyey. Waxa ay samaysaa 4ta bilood ay joogto ayay ilmahaas wixiisa loo kala habhabeeyaa, oo ay u dheer tahay SSI d ilmahaasi qaadanaya ayuu tooyin bay ku gashaa. Ilmihii waa ilmo xanuunsanaya. Hooyaa tahay. Gabdhaha Soomaaliyeedow, haddii aan been sheego waxaad i tiraahdaa, haddii aan been sheego waxaad i tirahdaa war kadaab yaho fadhiiso. Waa tee hooyada Soomaaliyeed ee damiirkeedu nool yahay ee ilmaheeda oo autism oo albaabka haddii la furo janta fagax dhahaya sanadka maqnaanaysa. Markay lacagtaa uruuriso, arrinta kale ee Safiya maanta qoyskeedu iisoo tabiyeen waxay noqon doontaa arrin aad ka nixi doontaan dhammaantiin. Ilmo labaad oo Safiya Tusma ay haysato waxa uu damiin ku yahay xagga iskuulka. Way carartay, waxay tiri ilmahani waa xanuunsan yahay, isna waa autism, candhada u gelisa. Ilmuhu sida qoyskoodu maanta ila wadaagee, ilmuhu ilmo xanuunsanaya maaha, just waa ilmo fahankiisu yar yahay oo damiin ah, wayna dhacdaa. Waxay tiri waa xanuunsan yahay, waxaa loo soo qoray SSI, waxaa loo soo qoray hay. Safiyo markay wixii isku geyso, meesha xisaabaadka oo dhan ayaan iskugu kindhufanayaa. Markay wixii isku geyso 6da bilood ay Safiya joogto, waxa ay samaysaa lacag gaaraysa 150,000 oo dollarka Maraykanka. Xaqiiqada dhabta ahna waa idiin hayaa. Maxay markaa samaysaa haddana? Lacagtaas ayay qaadaa, waxay ula tagtaa ilmaheedii bay dulmisay, ilmo kale oo hooya dhashay oo dhallinyaraa oo duruuf Afrika hayso ayay ula tagtaa. Nin gaajaysan baa layidhi garna looma dhiibto, markhaatina ma galo. Nin gaajaysani garna looma dhiibtaa layidhi, markhaatina ma galo. Inan yaroo duruufaysan oo Afrika jooga markuu arkay islaantan habaarka qabta ee waxaan oo dhan soo xambaaratay, dee wuu ka furay. Iyadoo awalba ilmaheedii dulmintayba ilmo kaleoo islaani dhasho iyada leegina ay soo dulmasa. Lacagtii ay qaadatay bay ula tegaysaa, hadhowna waa iska oohinaysaa oo waxay odhanaysaa meel duuruu igeeyey oo waaye abayuusa. Maxay 6daa bilood lacagta ay uruuriso 150,000? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in aanan idiin sheegin hal beena. All of them xisaabaadkaas waa isku wada dhuftay, wax walbana xaqiiqo dhab ah ayaan idiin hayaa. Haddaan been idiin sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa Rabbigii ii khalqay inay nacdashiisu igu dhacdo. Waxaa dhacday ilmaheedii kale ayay waxay tiri waa xanuunsan yahay, si ay lacagta ugu qaadato. Okay, haba ku qaadato oo ha ku samayso, laakiin lacagtani lacag ilmihii manaafacaad Uu ka soo gelayo oo ilmihii ay future ugu qabanayso, ilaan aakhiro ilmahan xanuunsan, ilmahan xanuunsanay autismka, ilmahan kale lama mid noqonayo. Ilmahan kale iskuul bay gelayaan, tacliim bay baranayaan, gaari buu kaxaysanaya, laakiin ilmahan kale oo autismka ah noloshiis inta ka dhiman disable buu ahaanaya. War Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, miyaan ilmahaasi xaq u lahayn in guri uu leeyahay ama tacliim? Maraykan buu joogaa. Maraykan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilmaha disabilityga lama abuse-ayo, lamana waxba laguma samayn karo. Ilmahaasi wuxuu xaq u leeyahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee ilmaha xanuunsanaya haysta ee waddankan joogow, waa laydin weydiinayaa. Ilmahaasi maalintuu 18 gaaro, weligii nolol kuwan kale waa weynaanayaan, waxbarashay aadayaan, waxbay baranayaan, jaamacaday galeen, laakiin ilmahani xanuunkii wuu haynayaa. Ilmahan waa in aad future ugu samaysid, waa in isagoo xanuunsanaya ilmahaasi waxbarasho baa jirta loo ogol yahay, waa inuu ka sii tacliim barta ilmaha kale caafimaad qaba. Maalinta wadkaaga yimaado ee uu aad dhimatid ee haddii aad kala horaysaan, ilmahani wuu dayacmayaa, kuwan kalena iskuullay aadayaan, naagay guursanayaan, carruur bay dhalayaan, waxbay baranayaan. Ilmihii yaraa lacagtii ay ku samaynaysay ee ilmihii kalena ay dhibaatada ugu sii geysatay, ilmaheedii intay qaadatay ayay waxay ula tegaysaa wiil kale oo islaan iyada leegi dhashay. Markuu dee waa ilmo gaajoonaya, ilmo duruufaysan oo Afrika jooga weeye. Okay, Yub waa ku tuuraya ma dhow haddaad daawan weydid. Ilmo duruufaysan weeye, ilmo gaajoonaya weeye. Ilmahaas gaajoonaya ay u tagtay lacagta u geysay, dee markuu qaato islaantan caadadayska odhan maayo ee hooyadii leeg dee meel la soo istaagi maayo, e wuu ka miiranaya, waa ka cararaya. Hadhowba ilmihiina sii fadeexadaynaysaa oo victims, yani waxay ku sii samaynaysaa dhibaato kale. Waxay odhanaysaa waay afduuba, waay abuse. Waa abuse bay dhahaysaa. Markaasaa shacabkii Soomaaliyeed oo dhammi kacaya. Ilmahan xanuunsanaya, hooyooyinka Soomaaliyeed ee ilmaha xanuunsanaya haystow, Ilaahayna waa idin og yahay, dowladduna waa idin og tahay, waynanu isxaal ognahay, waynanu isgargarananaa. Ilmaha lacagta lagu qaato oo dhan total. Waxa kale ay Safiya samayso, 6daa bilood marka ay urursato 150-ka ayay waxay u yeedhaan laba gabdhood oo jooga oo haya ama dariskeeda ah. Waxay tiraahdaa intaasoo lacagaan qaadanayaa. Caasho Kulmiye, walaal dib uguma noqonayo, waan soo sheegay, dib u gadaal barnaamijkayga u daawo, ixtiraamna waan kuu hayaa. Waxay tidhaahdaa waan tegayaa, Afrikaan aadayaa, nin baan doonanayaa, ee walaalay labadiinaan gabdhoodow tallaagadaani cuntay halkaa idiin buuxdaa oo shilin lacaga bixin maysaan, gurigaani waa free, adiguna jeegaan intaana isku qor 40,000, adna kan isku qor waa 8,000, laba meelood kalena waxbaa laga habaynayaa, bishiina intaa iisoo dira. Dee gabadh aan shaqo haynin oo guri joogto, waynu Soomaalida Maraykanka degano. Ya Allah, inaadeer halo. Maqaayadda Boolay miyaadan garanaynin? Okay, dollar storeka lagu iibiye sigaarka iyo meesha ka soo horjeeda maqaayadda Boolay, mallka yaray Soomaalida dhexdiisa, qolka bannaanka ah weeye. Inaadeer soo dhaaf, live baan ku jiraa, waa meelaan kuu tilmaamaybe saada u garanayn. No, 1815 weye. Isugu waa wacayaa, isugbal, isugbal, isu raalliga ahaada, businesska iska badan, raalli ahaadaya, raalliga ahaada, raalliga ahaada, raalliga ahaada. Halo, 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 miyaad xidheen? Customer baa jooga bannaanka.
Dee cidi ma joogto, way baxeen, customerna waa taagan yihiin family ah. Dee meel khaldan baad joogtaa inaadan adigana. Oo xaggee aadeen markaa? Gabadha layka ku jirtaa bannaankay taagan tahay, waa family. Please hadda siiya. Okay, please. Okay. Nabadgelyo. Okay, raalliga ahaada, business baa iga soo galay. Waxay samaysaa ilmahaas ayay waxay odhanaysaa gabdhahaas kale lacagtaas qaata, intaasoo bilood baan maqnaanaya, 150,000 oo kaashay qaadanaysaa, bishiina waxaa laga daba dirayaa lacag gaaraysa 6,000 ama 7,000 oo dollar. Hadhowbay soo waxay ula tegaysaa wiil yar oo iska duruufaysan oo ay dhali karto oo hooyadiisoo kale ay tahay. Wiilkii yaraa markuu dee wuxuu cuna nin gaajaysan baa layidhi garna ha u dhiibanin, markhaatina ha gashanin. Dee wuxuu odhanayaa islaantan anigu xaggee geynaya? Hadhowbay waxay odhanaysaa waa i dulmiyeyo, duur buu ila tegayo, waa i dilayo, waa i afduubayo, mamaa oohinta iyo xaaska. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ramadaantii bay ahayd maalintaynu Safiyo u oynaynay, maxaa Safiyo iyo duur la kala siiyaa? Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, wiilkaan yar, wiilkaan yar, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal fiiriya. Aawo war annagaa bala aragnay, war u kaadiya.
Shaqada ma maqlaysaa?
Waxyar. Shimbiro yaryar.
Shimbiro mise mas?
Bal eega.
Shaqada ma maqlaysaa?
Waxyar. Shimbiro yaryar.
Shimbiro mise masmas?
May, mas ma jiro.
Geedka Ilaahay baan ku dhaar jira.
Baalka ku hoos jirta intuu la egyahay balaa.
Ya.
Baalka ku hoos jirta intuu la egyahay.
Laakiin
May, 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 may. Maantana waxaa la gabadha soo dhici kartaa qabo.
Waxbaa shanqaraya walaa.
Ya, may.
Ma maqlay waxaas?
May, meelahaas ka baalkaas maxaa waa? Baalkaas maxaa waa?
Baalkee?
Baalka ka gacantaada meesha dhigtay. Halkaasaa loo baahan inaan ku fadhiisato. Ma ku caawiyaa?
Halkaasa?
Ha, meesha.
Halkan fuulaa.
Halkaasaa la rabaa.
Halkan ba?
Ha, ma ku caawiyaa? Aan ku caawiya dee.
Aan caawinay baanu ka nimid maadaama masaasada cabadna caawin. Dee may kabiya dhulkaas diida.
Aye, aye, aye. Wow, waa gartay, waa kortay, aa u rafaadide wallahi, waa kortay, u rafaadide. Ha.
Cabdicasiis waa ku tuurayaa inaad
Ha, waa dheer yihiin.
Baadiyaan ka imi.
Ha.
Adduunkan.
Ha.
Sidaan horey kuugu sheegay.
Ha.
Anoo dudumadaa saara baa timi.
Wow.
Caawiya iyo.
Halkaasay fuushay, ma ujeedaan? Beri bay dhahayaan. Marka waxa weeye Safiyo meelo ma kori karto.
Aniga?
Ha.
Wuxuu afka ka celiyey halkaasaas fushay soo maaha. Wuxuu yidhi berri bay dhahayaan Safiyo meel lama kori karto. Wuxuu yidhi berri bay dhihi doonaan buu soo waday. Safiyo waxay odhan doontaa wuu afduuba. Wiilka eragii baa ku noqday. Okay, Cabdicasiisoo iska carar, mid kale soo samayso. Calaa waalidkaa ku yaal. Waxay oran doontaa buu. Dhegaysta, bal dhegaysta, dhegaysta, i dhegaysta, i dhegaysta, war i dhegaysta.
Waa Hindiya halkani.
Shaqada ma maqlaysaa?
Okay.
Waxyar. Shimbiro yaryar.
Iyo carruurta maxaa kala haysta iyo bannaan?
Shaqada ma maqlaysaa?
Waxyar. Shimbiro yaryar.
Shimbiro mise masmas?
May, mas ma jiro.
Geedka Ilaahay baan ku dhaar jira.
Baalka ku hoos jirta intuu la egyahay balaa.
Ya.
Baalka ku hoos jirta intuu la egyahay.
Laakiin
May, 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 may. Maantana waxaa la gabadha soo dhici kartaa qabo.
Waxbaa shanqaraya walaa.
Ya, may.
Ma maqlay waxaas?
May, meelahaas ka baalkaas maxaa waa? Baalkaas maxaa waa?
Baalkee?
Baalka ka gacantaada meesha dhigtay. Halkaasaa loo baahan inaan ku fadhiisato. Ma ku caawiyaa?
Halkaasa?
Ha, meesha.
Halkan fuulaa.
Halkaasaa la rabaa.
Halkan ba?
Ha, ma ku caawiyaa?
Aan ku caawiyo dee.
Aan caawimii baanu ka nimid maadaama masaasada waxbaad na caawin. Jamee kabiya dhulkaas diida.
Aye aye aye. Wow, waa kortay, waa kortay, aa u rafaadide. Wallahi waa kortay, u rafaadide.
Samaha.
Ha.
Kabaha dee ciribta.
Wax kale. Ha, waa dheer yihiin.
Baadiyaan ka yimi.
Ha.
Adduunkan.
Ha.
Sidaan horey kuugu sheegay.
Ha.
Anoo dudumadaa saara baa timi.
Wow.
Oo dudmo caawiya iyo.
Halkaasay fuushay, ma ujeedaan? Beri bay dhahayaan. Marka waxa weeye Safiyo meelo ma kori karto.
Aniga.
Okay.
Ha.
Laba erey baan rabaa inaan idinku noqdo. Waxay tiri, bal fiiriya, iyadii baa isku markhaati furtay. Waxay tiri, anoo dundumadaa saaran ayaad dhalatay. Waa runteed, waa iyadaa sheegtay, yani waa ku dhali karaa bay tiri. Anoo dundumadaa saaran ayaad dhalatay, waa runteed, taas way qartay. Wiilkii ilan waa nin xoogaa loo dhiibay, loo geeyey. Waxa uu yidhi, berri bay odhan doonaan. Wuxuu doonaya inuu yidhaahdo, berri bay odhan doonaan Safiyo waa la afduubay. Markaasuu yidhi, berri bay odhan doonaan dundumadaas ma fuusho. Okay, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Okay, isuga, isuga, mid kalena waa idin geenaya, mid kalena waa idin geenaya. Okay, aawe, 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 waa kan.
Kaarshe Gaabane ayaa la yidhaahdaa.
Haye, noo sharax.
Samaha.
Soomaalidana ugu gaaban.
Kuukuyas dhal.
Okay.
Wiilkan Axmed Kaarshe Gaabane ayaa la yidhaahdaa.
Haye.
Aad u weyn.
Samaha.
Soomaalidana ugu gaaban.
Kuukuyas dhal ah waaye.
Ugu dambeyn addoomiga waa hesho kula. Dadkan wallahi bilaa gacan ku dhiigla maqli jira, comment ku dhiigla waa kuwan.
Comment ku dhiiglayaasha waxaanu leenahay.
Waxaa soo qoraysaa ka fiirsada. Gacmaha miyaysan ku xanuunaya markaa waxaasoo kala qoraysaan? Ilaahay kama baqayan kuwan.
Ninkan kukuya marka lagu sheegay.
Hal saaca qosla wallahi bilaa. Anigaa dib isku fiiriyey, muraayada hor istaagay.
Okay.
Kuguri ma waa kadaas dhahay. Wallahi bilaa Soomaali.
Wallaahi ma qosli karo. Inkaar baad qabtiin.
Isbitaal u baahan
Inkaar idinku dhacda Soomaali, wallaahi bilaahi. Ninkan Ninkan handsome oo dhararka badan oo anu markaan taaganaya isaga markuu fadhiya isla eg.
Isbitaal u baahan yahay.
Dadkan kuukuyada dad gaagaaban san waaweyn Soomaali. Ma Soomaalida lagu san.
Okay.
Shaqada ma maqlaysaa?
Waa taana, waa ila aragteen, soo ma aha? Okaadiye, waa kan ka sii daran. Okay, ii wad sheekada, ii sug. Okay. Ha, okay, sug. Okay, waa intaasoo dhan waa idinla wadaaga, soo maaha? Okay, gabdhihii Soomaaliyeed bishii Shacbaan ee khayrka qabtay iyo bishii Ramadaan, weligay anigon qof reer Sheekh Saxaaq ah oo halkaa ii saaran oon adduunka ugu jeclo, hooyada inaaf xakama Allah u naxariistay ka dhalatay, anoo weliga waxba odhan iyo Cabdi Ciise Cajuuno awoowiyaho isoo wacay. Gabdhihii Isaaqba intay isoo waceen bay dhaheen, "Yo, inaad ka hadashid weeye, waa inaad Sifeeyo difaacdid." Way qiiroodeen, waa ooye. War awoowow gacaliyo, cumaamadaasaan ku saaray, xaal qaado. Ciidagalana bahyaydayna cumaamadaasaan saaray, xaal qaata.
Habartan saaqiday ee ilmaheedii dulminaysa, ilmaheedii ayay dulminaysaa. War ilmahan aakhira waa la isweydiinaya. War waa tee hooyada Soomaaliyeed ee ilmaheeda autism afkeeda idinka sheegta? One year baan maqnaabay tiri. Ma ceelalkaasi ka soo qodaysa marka Soomaaliya aadda one year? Ma ceelalkaasi soo qodaysa? Waa tee hooyada Soomaaliyeed ee damiirkeedu nool yahay, afkeeda intay soo gashay waxaa idin tiri: "Ilmahaygu autism baan haystayoo marka albaabkasaa loo furo wuu cararaa"? See ilmahaaga oo xanuunsanaya ayaad ugu aamini kartaa daris? See ugu aamini kartaa? Waxaan barnaamijkan maanta u soo galay hooyooyinka Soomaaliyeed ee ilmaha xanuunsanaya haysto. Cuqubada ilmaha waa idinku dhacaysaa. Ilmahan kale 18 markuu gaaro jaamacad buu aadayaa, waxbuu aadayaa, waxbuu guursanayaa, jaamacad buu baranayaa, gaari buu wadanaya. Laakiin ilmahan disabilityga ah lacagta dowladdu kugu siiso waa lagu weydiinayaa maalinta qiyaame. Safiya Tusmo waxa laga jarayo, wallaahi oo bilaahi untallaahi, qof kastoo Soomaaliyeedu maanta waxaad odhan doontaan Cabdixakiin, Cabdixakiin mafaaliya baad odhan doontaan oo faalku yaqaanaa. Fiidiyowgan la dega. Cuqubada Safiya Tusmo ay ka galayso ilmaha disabilityga ah ay ku qaadato 20,000-ka dollar iyo ilmaha kale ay tiri waa xanuunsan yahay, ay lacagtiisa wiil yaroo hooya dhashay markay u geyso uu ka miirto, ka miirto, uu yidhahda ayeeya naaday, ay hadhow dharabto inay dignityga ka disho, ceebayso ummadda Soomaaliyeedoo. Maanta waxaan idinka digayaa wiilkaa dhallinyarada ee Soomaaliyeed ee youtuberka ee duuba kaamaradaha ee aroosyada duuba ee Nairobi joogay duruuftu hayso, hadday berrito islaantaasi been ka sheegto oo tidhaahdo bannaan buu ila tegey oo sawiruu iga faafiyey oo waa i afduubay, ha aaminina. Dhagihiinna furta Soomaaliyeed, ha aaminina qiira Jabaan dambana. Gabarh Soomaaliyeeday hayla imaanin oo hay odhanin anigu hadhow habartaa u hiilin maayo. Samaroon Siciid halkaasa ii saaran yihiin. Allah ha sharfo reer Sheekh Isxaaq, Allah ha sharfo Soomaaliya o dhamme, Allah ha sharfo gabar kasta, Allah ha sharfo. Laakiin hadhow u hiiliya hay dhiina. Nin doqonaa beri lumay. Markuu lumay baa la farxa bababa reerkoodii isagiioo lasoo waday. Markaasuu bahal qosala ku dhuftay. Markaasa war aamusa, wuu qoslay. War maxaad ku qosashiin? Maxaad igaga farxasaan? Beri baan lumayaa. Berinta iyadoo ooyeysa, Ilaahay baan kugu dhaashay eedda Safiyoy, Ilaahay baan kugu dhaashay, inkaa alla kugu ridna kuma oran karee, bisha Ramadaan iyo bisha Shacbaan iyo Carafaha noo keenin oohintaada. Labadii bilood ee khayrka qabay, Ramadaan iyo Shacbaanba, waad naga jiidhay, jinni ku qaadaya. War hadday doonayso yaro qooqan tahay, may oday 40 jiro oo hayo jooga waysadeeda iskaga dhowrato. War maxaa inamada yaryare Afrika jooga ay lacagta ilmaha disabilityga intay u geyso hadhowna iyaga u fadeexadaynaysaa? War ilmaheedii dulmasaa oo ilmihii Afrika jooga bay dulmasaa, ila ilmaha kaleba hooyaa dhashay. Hooyada Soomaaliyeed ee ilmaheeda autism sanad ka maqnaan karta ii sheega waryaal. Runtu baa la yidhi, runta ka ooya ama qayliya ama cabaada. Ii sheega hooyada Soomaaliyeed ilmaheeda intay jaariyad kaga tagta ka tagaysa. War aniga iigu imow runtii oo aan indhaha lagala gabanin, indhaha la iska saaray. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Videogaanna kulligiin la wada dega, meel la dhigta. Berrito markaad maqashaan iyadoo ooyeysa oo le duur buu i geystay, shalay bay ahayd Cabdi Ciise Cajuun waa kan. Waxaa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey? Markaasaa la yidhi kaa la sii sido. Mayd maxaa ugu dambeeyey? Markaasaa la yidhi kaa la sii sido. Okay, shalay bay ahayd markii lahayd geed kalea la geeyey. Okay, shalay ahayd markay lahayd waa lay afduubay oo Cabdi Ciise Cajuun baa geedii geeyey. War meeya afduubkeedii? War afduubkeedii meeya ay lahayd waa lay afduubay iyo geed baa lay geeyey? Okay.
Walle iyo biley tanoo kale yaa arkay haddaba.
Haye.
Naye, waxaan sheegayaa
Waa daalimad, waa daalimad Ilaahay ka gooday, waa habar daalimada. Ilmaheedii bay dulmasaa oo ilmo islaan kale dhasho Afrika joogay dulmasaa. War ilmaha disabilityga waa lagu weydiinayaa. Safiya Tusmo waxaa ku dhacday cuquubada wilmaha yaree autismka ah ay haysato ayaa ku dhacday. Ilmaheedii kale tiri waa xanuunsan yahay oo damiin aha. Candhaday u gelisay, kiniinaa lagu daldalay.
SIA loo qoray, xaynaa loo qoray, night professional loo qoray, intaa loo qoray. Laba gabdhood ay tiri ii fadhiista. Ajansiyada ay tagto ayaan la xidhiiray. 120,000, 150,000, ilaa iyo 50,000, 150,000 bay la yaacdaa. Marka ay tagtana waxaa laga daba diraa 7,000. Ilaa laba gabdhood oo la yidhi adigu 4,000 qaado, adiguna 4,000 qaado, gurigaa joog, talaagadaana ku jir. Ma diidaso, waa qaadanaysaa, waa qaadanaysaa, soo maa? Soomaaliya, hooyooyinka Soomaaliyeed ilmaha xanuunsanaya haysto, qiyaamaha waa laydin weydiinayaa. Ilmahani ilmaha kale lama mid aha, ilmahani ilmaha kale lama mid aha. Qiyaamahana lacagtaa gaaladu siisay ee nin lagu soo fulfuulaya, qiyaamaha waa laydin weydiinaya wallaahi. Fardowse Siciid Coca Cola soo qabanaya, wallaahi bilaahi talaahi, meeshay rabtaa ka dhacdee. Fardoosoy, Fardoosoy, waa ku baryayaa inaad isoo codso, isoo codso. Shalay bay ahayd markaan kugula dagaalamayay adoo Safiya ka soo horjeeda, laakiin maanta adaa iga saxsanaa. Labadii cumaamadoodan midna awowgay dhinaciisa Cajuun saaray, midna aan bahayeyda Ciidagala saaray, Ciidagala dowlad salaadiinta Isaaq aan saaray, iyagana waa bixiyey. Oo ka Firdows, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, Ilaahay cimrigaaga. Siciid Coca-Cola ku soco, soo qabso, ii soo dhaweeye Firdows. Firdows waa ku soo dalbay. Firdowso. Okay, weli waa wareegayaa Firdowso. Okay, Badawi, waa hal digniinaan ku siinayaa, wixii ga dambeeyana ku follow garaynaya, mid kale soo samayso. Okay, sug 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 sug, daalin kalaan qabanaya, mid kalaan qabanaya, dad daran, isuga isuga. Okay, sug, saddex baan qabanayaa, saddexdaas mid kale soo samaysta. Okay, Firdowso mar kalaan ku celinayaa. Okay, Firdowso, okay.
Cabdixakiinow.
Ha.
Kaamirada iska wareejina, almaa dugsi kagana nio geedka maa nala geeya anakana.
Ya.
Geedka, geedka.
Ii waran, ii waran, see xaaladan u aragtaa?
See warniya, waxaan ku dhahay I love you baan kuusoo qor, geedahan isgeenaya maa nala geysta anakana.
See u aragtaa, Firdowso, bacdamaa aad tahay hooyo Soomaaliyeed?
Codkayga makusoo gaaraya?
Ya, waa maqal, ku soco, ku soco.
Mise Bluetooth waa xirtaa?
May, caadi ku soco, waa lagu maqlayaa.
Okay, wixii kaftan kaftan waa horta abo macaaneena. Kow, arrintaa maalintii gabadhan waa la dulmiye tiraahday oo la waraystay, ummadoo dhan u wada hiilisay, uu Cabdi Ciise Cajuun soo hadlin oo bil Rabadaan ahayd, qofna soo hadlin, laakiin macal adiga dhinaceeda xigtaysatay. Fiidiyoyada haddii dib loo fiiriyo, qofka keliya oo waxaan ahay body languagekeeda markuu fiiriyey aan dareemay pedophile inay tahay. Pedophile Maraykanka waxay dhahaan ragga ilmaha yaryar ma ogiyo qof kaleba hami u galin. Markaan jirkeeda akhristay, carruurta ma ogiyo qof kaleba inay hami ka gelinaan dareemay. Dumarna way leeyihiin, ragna way leeyihiin. Qofka ugu horeeyo oo ku tufaanahay ummaddii oo dhan aa igu soo jeesatay, Facebookeyga laiga dacweeyey, videogu waa la tuuray. 2 bilood Facebook waxna waan kusoo qori waaye, waana kasoo hadli waaye. Raggaan garanayo magaaladan iyo Yurub iyo London ku nooloo waa garanaysa adiga, xataa igu kaceen, ma fahantay? Ummadda kama fiicni, laakiin qofka bini'aadamkiisa body language ka akhrisan karaa, hooyada ama aabbaa, qofku raba ha ahaado. Cabdi Ciise Cajuun Ilaahay iga sareey, aqoon uma lahayn. Kabacdi gadaalaan Facebook aan uga darsaday. Kabacdi ummadoo dhan baa igu soo jeesatay, waa iska aamusay. Qof waxaa la iga dhigay dumarka nacab ama gabadha aflagaadeynayso. Waxaan arkay ceebo badan oo soo baxday anigoo la i wareejinayo, la i ammaanayo. Shalay dadkii iyo dacweeye ama i caanayan, iyagoo ay ammaanayaan. Macnaheed waxaan ka wadaa iyo gabdho badan oo i dhahaan Firdowsi xag jiraa noqoto, dumarkaa necabtay. Ma necbiye dulmiga, qofka dulmiga badan Ilaahay damiir gooniyu ku siinaa, waa dareemi kartaa suu u hadlayo. Naagtaas jirkayga ii diiday inay musuqmaasuqmad tahay bigina maalinta ugu horreysa, naagta ugu horreysa ka hor imaa tahay. Waxaan arkay videoga iyadoo la wado, millions daawanayeen oo la ii duceynayeen, waan arkay. Ilaahu qaar ku siisay ku ogaatay, ma fahantay?
Marka seeflabooda iska noqonaa, dadka waa ku degdegnaa. Cabdi Ciise Cajuun aadaa loo dulmiyey. Qof kala dulmiyena waa garanaysaa, because laba waxaa adduunyada ka shaqayso: dadka ku yaqaano markaa magac leedahay iyo waxaa ka shaqeeya adduunyada money. Labada qof, qofka hadduu isku haysto power iyo hadduu isku haysto shacab badan, ummadda wuu qaribi karaa. Labadaba way haystaa maamadaas, maasha Allah. Waa naag North America joogto oo lacag way haystaa maanta, shiid maaha. Powerna way haystaa, ummaddii bay iska gadaysaa, way gabyaysaa. Horaan baraha bulshada waxaan ka leeyahay naag cilaan marsato, naagta tiraahay oo uunsato dhilo waa laga cararo. Maxaa iga keenay? Nooceeda iyo noocyo badan oo cilaamo marsado, dhilooyin oo la foorariyo ayaan aqoon u leeyahay. Naago badan oo isoo galo igu soo gariirin waa arkay, because meel bugta iyo far baa isoo. Hooyo cunug xanuunsan haysata, Ilaahay caafimaad shareecana u siiyo, see ku hamini kartaa sanadkii waa 12 bilood, 9 bilood inaa Afrika kusoo noolaatay soo niikiso? Aawi cunuga waxbarashadiisa? Aawi healthigiisa? Aawi counselorka loo geen lahaa galaaso gooniyu qaata, waa special need? Aawi cunuga waqtiga la gelin lahaa in library wax la geeyo? Because cunuga autism markuu yahay xanuun ma aha oo lagu naco maya, waa xanuun Ilaahay sii jecel Ilaahay u qabo cunugaas xanuun u siiyaa. Saa Ilaahay ugu soo dhawaatay oo u ogaatay Ilaahay in cunug ku jecel yahay. Qofka la jecel yahu Ilaahay adduunyada ku ciqaabaa. Ilaahay iguma keenay maanta ilmahaygan waa ii caafimaad qaba, mid kamid hadduu xanuun leeyahay, Ilaahay wuxuu rabaa xasuustiisa inay ugu badnaato. Ma aha inaan waxa la igu siiyo inaan ku tunto ma aha. Suma wallahi iska daa, xataa safaran ka aadeen toddobada habeen soo maaha, 7 habeen soo maaha, 7 days a week, hal habeen weligay kama dhexin. Maalinta caloosheeda ka soo baxin ilaa hadda hal habeen kama dhexin. Reason waa uga dhexeenin responsibilitygooda Ilaahay kasikow anigu igu aaminay, umana quuran hooyaday Muxubo Sheekh Maxamuud xataa inaan dhaho ilmahayga ii fiiri, because anaa isoo korisay, culays uma rabo. Waa qof waayele, iska daa qof kale bini'aadina uga tagay. Naagahan waxa waa waxay isku heleen lacag iyo magac oo ah ha lagaa sheego. Haddana tan labaad waxa waay, waxaa jiro xanuun la dhaho dumarka ku dhaco certain age markaan gaarno, oo waxa weeyaan waxa la ageka inuu waxna ka taraynin ay aaminsan yihiin, waa mental affect soo gaartay. Waxay raadiyaan ku kuray Maraykanka dhahan, waxay raadiyaan wax ka yar oo wax deeqsiiyo, laakiin wax ma deeqsiinaaye. Waxa waa iimaan dariyay qaadaan, agekooda inay la duulaan bay diidaan. Macnaheed ma garanaysaa? Waa xanuun jiro. Hooyadan qof aniga dhakhtar mihi, laakiin haddaan qiyaasay usha laba jeer qofka kuma dhici karto. Waxa waaye hooyo child molester wado, ilmaha xoogto saa the way aa lukaaray, ilmahay kufsataa, professional way u kufsataa. Ilmo dayacan oo hooyo anoo kaloo 40 ama 30 jirto dhasho, 18 20 years old ah, maanta cunug Soomaaliyeed waan dhali karaa. Cunugaasoo kaloo dan yar lagu soo koriyo u tegaysaa, investing, lacag ku invest garaynaysaa. Investing markay lacag ku invest garayso, basically waxay gadatay qalabkii raggay gadatay, ama xalaal ugu tago ama xaaraan ugu tago. Waxa waa child molester, cunugaas ayay soo xoogtay. Haddaad si u fiiriso, waa xoog casriyaysan bay samaynaysaa. Waa waxay la dhihi jiray odayada Soomaalida sameeyaan seasonal marriage, iyadoo waxay samaysaa seasonal tumasho ah. Naago fanaanin isku sheegaa isku qabiilin magaalada markay arkaan sanka ii taagayaan, because iyagaba niman bay naaga kasoo furtay intay Hargeysa aadeen. Intaas sanka u saara waxaa dhahay wallahi ku cunaya, aqoon iyo malaha, ma fahantay? Dhilooyinka way nagu soo bateen, iyadii weli isku qabiilka yihiin, waa leef araaday noqdeen, ma fahantay? I'm sorry inaan qabiil xataa ka hadlo, because iyaga isku qabiil wadaa maxaa ka wada dhigay dhilo rag un u safartay inay yihiin basically. Marka Cabdi Ciise Cajuun gardaraa lagu haystaa, madaxu ii saaran yahay, ha noolaado. War habar kastoo boorso lacag jiidayso oo dhilo ah, dhalinyaro anoo Firdowsas jim laafaan green light siiye, ka furtataa ka furin kartiin, because reason why isku loodba matiin, idinlama jaan qaadi karto. Naag hooyadaa dhan hadday wax kaa soo raadiso, ka furo. Hooyadaana waxay ugu tar lacagta hooyadaa business ugu fur. Ma fahamti malaa ka hadlo? Hooyada canjeelada kugu soo korisay business ugu fur, because Ilaahay khayr kuu keena boorso wadato. Annaba Allah iga dhigay. Way xanaaqayaan habraha nimanka raadiyaan. Markaa eraydaas oo maxaa looga cararayaa?
Aad baa
Wax kula age ah, kula maskax ah, kula garaad ah, aa weysadan isku dhoorin kartiin oona ku fahmaya meeshaa ka sheekeynaysid. Basically nin yar haddii raadinaysa xataa Maraykan dhexdiisa kuwa jooga hadda joogta, because sharciyaa jiro. War under 18 20 haddii aado hooyo 40 iyo 50 jirto, Ilaahay iga sareeya, cunugeyga yar haddii ay awoodana way iga xoog leedahay aaminsanahay. So basically she's an unfit mother. Marka meeshii durbaanka lagu tumaa la yidhahdo cuntadiisaan sugayaa, oohinteeda labaadaan sugayaa. Saan last time u dhahana waa baashaaltan, waa ku raaxaysanooya dhilooyinkan. Maalin wanaagsan aad argaclay.
Aad u mahadsantahay, Firdowsa.
Salaamu calaykum bee.
Calaykum salaam. Okay, Maymuun Muuse, Maymuun Muuse, soo qabso. Waa okay, ma soo qabsan Maymuun.
Okay, Soomaaliya, barnaamijka waa ka baxayaa. Mid baan idiin sheegayaa ugu dambayn, markii horena waa sheegay. Cumaamadaas waxaan madaxa ka saarayaa awowgay Cabdi Ciise Cajow. Cumaamadaa kalena waxaan madaxa ka saarayaa beesha bahiyeyda ee Ciidagale. Raallayga ahaada, wixii aan halkaan usoo galay Shacbaan, bishii Ramadaan iyo Shacbaan een ugu hilinayna codsi ka yimi gabdhihii reer Sheekh Isxaaq ee habaryaraha yallahi, qof reer Sheekh Isxaaq wax ma oran halkaas isaan adduunka iyagaan ugu jeclaa, laakiin waxaa gilgilay oo i ruxay gabdhaha reer Sheekh Isxaaq ahaanu yidhi hooyo dulman weeye, wuu dulmiyey, wuu afduubay, baadiyu geystay, isagaa afduubnaa Cabdi Ciise Cajow. Soomaaliyey, maantaan idinla hadlayaa mar labaad, wallahi inaan idinla hadlaya. Haddaad maqashaan berrito iyadoo ooyeysa wiilkaan miskiinka ee Nairobi jooga, yaan lagu yaacin oo la odhan hooyo Soomaaliyeed wax ka duubay. War adiguna shaqayso. Safiya ilmaheedii bay dulintay, dulmi bay halkan ku samaysay ilmaheedii autismka ahaa, ilmaheedii kale jir waa xanuunsan yahay oo been say lacag ugu qaato, lacagtii bay jumlaysataa, waa xambaarataa. Ilmo kale oo maamo kale dhashay soo dulmisaa, intay soo liqsiiso, markay dhinac walba kaga gurto, inta ilmihii waa nafisaya, uu yani ilmihii nafiso ayaa waxay leedahay oo afduubu ii geysa. Berrito inankaas oo la maagay yaanan arkin. Haddaan arko qof Soomaaliyeed oo berrito ku dhegan wiilkan Nairobi jooga, waa wiil Majeerteen oo Cumar Maxamuuda, waa 23 jir, waa la yaqaanaa. Haddii berrito aan arko iyadoo lagu dhegan yahay, qofkii ku dhega ee wax ka sheego, aniga adiga isgalana. Safiyo waa faraha laga qaad. Beesha Samaroon way ka saaqiday. Halo Samaroon, Sheekh u geer rusheeye. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.